Ayuu Faysal Cali Waraabe cuna ninkaa kor, ninkaa baaba ah.
Dee waaba tirisay, waxaa tiri aawey Jaamacyare, aawey Allah yarxamo isha, labaduba way dhinteen waanayahaye, aawey ninkii Buubaa, aawey iyo kuwo kaloo badan.
Iyo malaayiin.
Aawey nimankii Muuse Aawey nimankii Muuse Xare?
Aaway nimankii Muuse Carre? Aaway Cismaan, aaway Cismaan Kalluun?
Aawey Usmaan Kalluun? Bas war dee waa yani yaa tirin karaba.
Yaa tirin karay.
Markaasaa horta dee bahashan siyaasaddu waa cajiib weeye, waa la bartaa. Wuxuu ahaa, Allah yarxamo, ninkii Cigaal, dee wuxuu ahaa heavy weight.
Heavyweight.
Anigu Somaliland baad sheegaysaa, waxaan dhihi karaa ninka ugu siyaasad culus buu ahaa Afrikaba.
Waa run.
Soo ma garan? Inayga marka runta laga hadlayo.
Waa run.
Marka asagaa u fikiray Garxajistii aynan maarata qof low isaga qof aanan dee wixiisu fogeyn oo iska tabcaan oo Faysal oo kale isagaa soo saar ya.
Altabcaaniya watabcaaniya.
Ma horta dee anigu waan joogay, I was there. Anigu dee waa bahashan waa la socday, abdi, anigu waa la socday, nin weyn baan ahay, daadayana waad ogtahay.
Waan ogahay.
Waan la socday oo si wanaagsan baan ula socday oo Garxajis meeshay ka dhaqaaqi weyday waa nimankaasi Ciidagale, Faysal Cali Waraabe Iyo ninkan oo lasoo doortay, ninkana yaa keenay?
loo samaystay.
Yaa keenay ninkan? Ciro dee waxaa keenay Maxaa ahaa baa ii sheegtee.
Iyagaa keenay. Mijacasaa keenay.
Siilaanyaa keenay. Typically waxaa lagu keenay formaladii lagu keenay Faysal ayaa Ciro la marsiiyey. Dawadadaasaa lagu keenay. Waxaa la eegay shaksiyadiisa, kartidiisa, wixiisa, aqoontiisa, waxaasoo dhan. Waxaad maqlaysaa title baa loo sameeyey, doctor. Doctor goor buu gaadhay? Anigu waan ogahay, anigu dee nin soo jiray baan ahay oo dowladda Soomaaliya ku xidhan kala yaaci kun iyo kala yaaci markay dee dowladdu jirtay Soomaaliya. Wuxuu ahaa second secretary buu ahaa, first secretary xitaa ma ahayn, soo ma garan? Marka waxaa la soo saaray Siilaanyo, wuxuu soo saartay mid kale oo maaragtay sidii muxuu ahaa, sidii Faysal oo kale ah. Soo ma garan? Waa ka maanta ninka Wareejin lahaa isagoon kursigii tegin.
Wax badan baa ka gabargaaray.
Bal talaxumada intay la eg tahay, abti, bal ka waran, Sultan.
Wallaahi.
Talaxumada intaa la eg xaggaad ka aragtay?
Xagee laga keenay?
Siilaanyo may dhicin waktigiisii, Cigaal may dhicin, in kursigii oonan tegin. Adigu hadda waxaad sheegaysa Siilaanyo waxa lagu geeyey yaa Isaaq, waa run, taasi waan ogaa.
Abti war wax Abti, nin weyn oo waaya araga oo wax bartay baa tahay.
Yaa Isaaq lagu geeyey.
Ereygaa aan kuu sheegayo ma wax miyay wax ka been yihiin? Ila hadhowta waxaa la odhanaya nalama sheegini.
Maya, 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 maya.
Maxaa lagu soo saaray Siilaanyo? U sheeg dadka, nin weyn oo wax garada oo eriyada ka soo jeedaa tahay oo ay dhaleen. Maxaa lagu soo tollaayey, tollaayey, tollaayey? Miyaan ahayn tollaay reer Shici Saxaaqo?
Ma anigu weliba Udub baan la socday, Udub oo ninkii saaxiibkay Jaamac Yare, maxaa la oran jiray, dhagax soo dhacay.
Haa, aniguna abti waxaan haa mataqaanaa aludubiya. Aniya Isaaq taasaan ugu kala aniya Isaaq.
Xogayihii horta isagu original waa reer Jabuuti, laakiin waa nin reer Caynaansha oo Habaryoonisa. Waa xogayaha guud baa laga dhigay ee Udub ayuu ahaa. Maxay soo dhacay baa loo bixiyey naanaysa, oo ninkii meesha sii hayn jiray oo reer Caynaasho ahaa ayaa dhintay, Allah yarxamo, inaad xusuutiin moogiye, 2008kii iyo 2007kii ma garanay waxay ahayd. Marka odaygaasi wuxuu degan yahay Faransiiska, Lyon buu degan yahay, magaalo la yidhaahdo Jaamac Yaraa la yidhahdaa. Soo wadi garan? Jaamac Yare saaxiib baan nahay oo de waa dadkii waktigeygii markaan anigu dee madaxda ka ahaa Jabuuti lafteeda aan shaqaynayay. Marka ninkaasi waktigaa waan ogaatay ku yimaadeen, waxay ku yimaadeen yaa tolay, yaa Isaaqey, yaa maxayey. Waa ninkii xiniyaha la tuujinayey, waa ninkii la tuujinayey ya. Horta saasay ku yimaadeen oo been kamaad sheegin, yaa tolay bay ku yimaadeen, yaa Isaaqey.
Ayuu ku yimid Siilaanyo, absolutely.
Waa gartay. Muusena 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 muxuu ku yidhi?
Taas markaan ka gudbo Ka gudbo, aan usoo noqdo abtiyaashay aan usoo noqdo. Abtiyaashay wax weyn baa ka qaldan xisbigaasi iyo Ciro. I don't think so, anigu ma malaynayo in ay kursiga tegi doonaan, sababtoo ah kursi loo jeedo oo laba nini dacdada kaga fadhiisanayaan oo ay isku haysanayaan, cidna maaragtay soo dhaweyn mayso. Even Jabuuti dadku waa ku wareerayaan siyaasadaasi. Maxaa yeelay Cirana wixii uunan gaarin buu wareejiyey. Miyuu gatay mooyaan? Muxuu wareejiyey? Talaxumo. Iban hadduu gadan lahaa, talaxumo u wareejiyey. Waxay ahayd inuu sugo until hadda. Waxaad arkaysaa Xirsi oo protocolkii ku haysta, soo dhaweyntii ku haysta, maxaygii ku haysta. War hadhow haddii la tago kursigana sidee bay noqon doontaa? Kaba sii daran. Marka Jabuuti waxba kama keenayaan, taas anaa ku yidhi absolutely. Nin waxaa meeshaas fadhiya 50 sano khibradii heavyweighta oo maaragtay dee intaasoo sano dhex fadhiyey siyaasad ayaa meesha fadhiya. Waxaa arkayaa dhaqan bay u direen, bal maxay ugu diri waayeen Wadani? At least kadarada sarsare ee Wadani inay wax soo eegeegaan. Maya, odayaashii ku fashilmay Gacan Libaax ayaa maaragtay Jabuuti jooga. Maxay soo qaban karaan? Waxba. Waxay kaxaysteen, aan idiin sheegaya, nin la yidhahdo Cumar Caydiid, inaad taqaaniin mooye, maalin dhaweyd baan ka hadlayay. Ninkaasna way sii wateen baa laygu yidhi, oo ay beri isku fiicnaan jireen madaxweynaha Jabuuti beri. Madaxweynaha Jabuutina hadduu maalin aad kaa xanaaqo, waa sidaa uu kaaga xanaaqay, soo noqosho male. Taasi markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa Garxajis. Xaggaasaan kaga hadhayaa, sababtoo ah rajo male. Xisbigaa Wadani waxaa iskale ama Habar Jecla ha soo saarato ama ha iska dayso. Bahasha Somaliland waa qabyaalad, idinkaa yeeshay. Habar Jeclaa iskale, Habar Jeclay soo saaro ama rid, saa Habar Jecla u taalla, Garxajis uma taallo. Garxajis waxaan kula talin lahaa maanta xisbi aad leedihiin soo saarta. Nimankii adduunka siyaasadeeda kala rogi jiray ee Muuse Carre iyo nimankaas iyo bal raggii Ingiriis Carre la dhihi jiray, war nimankaa raadsada. Waxaa leadership baa idinka xumaaday, leadership wanaagsan keensada meesha. Haddii kale waxaad noqonaysiin dee dadka ugu tirada badan ee haddana ugu tayada xun ayaad maanta tihiin. Ciyaartii siyaasadda waa laydinka badiyey, waxaa laydiin soo dooray rag liita ayaa idinku ma idin doorana, waa laydiin soo dooray. Intaasaan leeyahay aftiyaashay, raallina ahaadaan leeyahay, hana iga nixina. Waxaan maqlayay xagga iyo deegaankaygii baan u kacayaa oo niman lagu laayay Garowe, oo dhimashada la sheegayay laba iyo afar dhimashaa la sheegayay. Odayaashii Dhulbahantay kolley way dhegeysanayaan meesha. Waxaan leeyahay de haddaanu maamul samaysanay, maxaanu ka doonnay Garowe? Ya maamul haddaanu samaysanay, ya maxaanu ka doonnay Garowe? Keenna aan usoo noqono. Nimanka Ciise Ruushna haddii aydan ka soo cararin oo aydan usoo noqon meeshiina, walle waa idin laynayaan. Maanta hadda waa laba Bahararsame iyo laba Ugaaryahana ayaa la sheegayey, taasaa la sheegayey. Sheekadaasi way ku soconaysaa oo nimankaasi Ciise Ruush hari maayaan. Odayaasha Dhulbaantay ee hadda meeshan idaacaddaada dhegeysanaya ayaan intaa u dhaafayaa. Midda kale, waxaan jeclaan lahaa inaan hawshaas inaan galo oo Khaatumo State in Jabuuti aan ka qalqaaliyo, oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa inaan u fududeyno in lasoo macsuumo, oo wixii dhacay hadday wax jireen xalay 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 dhalay aanu ka dhigno. Siyaasaddu saaxiib joogta ah male, dan joogta ayay leedahay. Marka waxaan Sultan waxaan dhihi lahaa, waxay igaga egtahay baan u malaynayaa markaan soo koobo. Haddaad su-aala iga weydiinaysa.
My good abti, wallahi raggeedii ama ha naxeen ama yaanay naxin, ama ha naxeen, abtiyaashaa dawaad siisay, medication baad u qortay, medication. Ama leqa ama ha leqina.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay abti.
Dhammaanteen.
Abtigayna waka kaa u soo gaabiyey. Eeg, canaanta haddii aydan qaadan oo khalkhalka iyo wixii jira aydan qaadan oo nin walowba wax wanaagsan aad doonto, siday aad tiraahdo boogtaa la qariyo, wax la qarinayaa ma jiro. Wixii la qariyo qurun baa ku jira, qurun, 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 qurun baa ku jira. Wixii la qariyo qurun baa ka buuxa.
عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبل.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kula socday asxaabta, ninkii iminka ardayda ahaa ee meeshii ka hadlayna waan dhegaysanayey.
Waa gartay.
Sidii aad bahasha u kala dhigaysana waan ku dhegaysanayey.
Waa gartay.
Marmar marmar dadka si fiican baad ugu qoslisaa oo markaad inanka ahayd matalaysay kaadidaa naga dhamaato si fiican baad u qoslo, waxaa ahayd markaad lahayd.
Maxaan ku idhaahdaaye, wuxuu ku leeyahay hadda inagiiba su-aal dib inoogula soo noqonaya. Ninkii mikrofoonka qabsada intuu wax sheegi lahaa ayuu adiga ku weydiinaya wuxuu sheegi lahaa ka hor.
Dee marka beenta la sheegayo, marka beenta la sheegayo, wax sax aan la sheegay ayaa sidaa oo kale ah.
Waan gartay.
Marka ta kale maanta waxa diiwaanka kuu galay ee taariikhda kuu galay waxa weeyaan internet Xasan Sheekh aad maanta u sheegtay. Xasan Sheekh si fiican baad ugu sheegto, diiwaanka ayay taasi galaysaa.
Wakaa.
Oo adduunyada oo dhan ayaa sidaa maanta kuu wada dhegeysanaysa, soo ma garan?
Sax.
Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya isagoo ah 71 jeer buu dhoofay eeg. Uu diyaaradka qaatuu wadanka ka dhoofay. 71-kaa jeer uu dhoofay dalka, wixii uu ku maqnaa uu u dhoofay baarlamanka waxba muu keenin oo dadka waxba umuu macnaynin.
Waa gartay.
Wax lugooye ah maahine wax wanaagsan uu ummaddaa u soo qaaday weli lagama hayo baarlamaanka uu keeno halkaa iyo halkaa waxaaban ka keenay uu yidhi maanta ma jirto.
Waa gartay. Waa gartay.
Markuu khudbadaynayana waxaad moodaa wax dabcaan oo imika maaragtay dhaktar ka soo baxayo, sidaa Etoobiya, sidaa kale, yacni nin adag oo is adkaynayo oo dirays xidho dhulkiisa daafacayo maba ekaba. Etoobiya hadday doonayso annaga wax walba waa noo ogol ah, kadheesh kadheesh, tabcaan boqol tabcaan weeye.
Waa gartay.
Maarkaysa?
Waa gartay.
Isha dadka ayaa ummadda joogaagiyo muuqaagiyo sidaa u hadlaysaa iyaa lagu akristaa. Markaa sidaa lagu akristo ayaa dee ama lagaa gaabtaa ama lagu weeraraade.
Waa gartay.
Moogtahay?
Waa gartay.
Marka ninkaasi sidaa weeyaan, waa inuu metoodka sidaa u shaqaynaya waa inuu bedelo. Isagiiba arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda isagiibaa dowladdii oo dhan wada, isagiibaa meelkasi keligii marayo. Dee waxaasi wax Soomaali wadayso oo ummadda 4.5 ee ka dhaxaysay ma aha taas.
Waa gartay.
Ilaahayba dadka dilaye. Waa inuu dowladdii 4.5 oo dhan uu ku shaqeeyo. Nin keligii uu socdo, keligii wadanayo, keligii wax daafacayo, keligii wax soo saxeexayo, keligii uu wax wada, halkee adduunyada laga arag?
Waa gartay.
Hadduu gacan ka jabo, gacantii uu laaban yahay, diyaarad saaran yahay. War waxaasi adduunyada lagama arag oo lagama maqan.
Waa gartay.
Isaguna intaa hayska bedelo. Ummadda Soomaalidu maaragtay dadkan Turkiya la shaqaynaya waxa islaam ahaa wada noqonaya dad wanaagsan hadday yihiin oo soomaalinimada ku wanaagsan. Cidna ma diidaysa de.
Waa gartay.
Cidna ma diidaysa. Qofka hadduu dalka u shaqaynayo wanaagsan yahay, waa nin wanaagsan, ciduu doonaba ha ahaa.
Waa run.
Ya wax mayda hadduu wato protocolkiiba aan la garanayn, dee waxaasi waa wax maaragtay taariikhda u yaallo Soomaali oo dhan baa iya sawirkii madaxweynaha baa laga qaadanaya Soomaali oo dhan siday tahay.
Waa run.
Taasi waa inuu iska bedelo isagu.
Waa gartay.
Halkaas kuwaa baan kaga imanayna. Waxa weeyaan kan yare qoraagii la xidhay ee lahayd waa la dilaya.
Waa la dilaya kaa.
Isaga horta lama dilayo.
Haye.
Isaga horta lama dilayo. Odayga marta qaataa horta la dili doonaa.
Aabihii.
Haa.
Aabihii abti aan ku warramay ina aabihii ina Bixi buu shaqeeyaa. Dee waa ninkii ragga hore layn jiray. Aabihii suntuu qaabilsanaa sunta.
Sida ay sirdoonku u shaqeeyaan Soomaalida, CIA iyo KGB.
Ee loo dila ninka hey.
Mission markuu qofku galo, si aan waxaasi taraaskaasi si loo baabi'iyo raadkaabaa horta kaa missionka fuliyey laga siibaa oo la dilaa.
Waa gartay.
Kawde.
Waay.
Odaygu waxaa cali doonaayo, odaygu si uuna wixii xariir uga runta uu waxba u sheegin ayaa horta isaga laga siibi doonaa. Odayga ma la dilay? Alla, odaygii baa dhintay, alla kii kalaa dhintay, sidaa loo leeyahay kana la raacin doonaa ee.
Waa gartay.
Wasala Allahu wabaarik wey.
Waay.
Odayga ayaa dhimanayo. Odaygaasi haddii uu noolaadana adduunyada lama arag Oo lama maqal oo wax sheeko kala gaara islaamba lama aragoo lama maqal. Oday ciyaalkiisii yidhi waa caynkano, waa caynkano, waa caynkano, nin kale uga soo exday. Bal eeg, nin kale uga soo exday, weli uu lama maqaloo lama arag.
Wallahi waa history.
Halkuu mari doona haddii haa adduunka siduu mari doona maanta? Adduunyadii oo dhan baa ogay. Halkuu dhoofi doonaa oo dariiqa siduu mari doonaa, siduu mari doonaa? Yacni dullinimada ilaa halkaa ah waa wax yacni qofka ay ilaa heerkaa gaarsiisan qofka horta maaha. Kaasi inaan Muuse Bixina uu og yahay, kaabuu horta Muuse Bixi iska dili doonaa. Markaabuu kayarna Ilaahay buu leeyahay. Hadda dulumka lagu hayo Ilaahay uu gurman karaa oo Ilaahay buu keerlinaya, Ilaahay ka badbaadiyo.
Waa gartay.
Laakiin odaygu waxaan kuu sheegay anigu inuu odaygu horta soconayo.
Waa gartay.
Siyaasaddu sida u socoto waa sida, soo ma garan?
Waay.
Marka taa halkaa kale raggii kale mucaaradka ahaaye ee habeenkii dhowta ku xoonsanaa buugga anigu inta maan qaatay, inta kalaan qaatay, afkiibaa juqda gabay suma maqan. Nin u hadlaya oo u soo baxaya oo war waa maxay waxaa loo diriraya miyaa la maqal?
May.
Lama maqal. Odaygii Suldaan Xasan, odaygii Suldaan Xasan ee super powerka isku sheegayeen maaragtay, ee suldaanka hawaadkii iligu hadlaayo. Ilig.
Ilig waa kii u hadlay.
Hadlaayo hadda haa.
Kan muxuu ugu hadli waayey?
Kan maxaa looga hadli waayo?
Wallahi waa cajaa'ib horta.
Isla markiina waa la xukumo, sanad iyo maxay baa lagu xukumay.
Waa gartay.
Waa 24 saacadood.
Waa gartay.
24 saacadood ayaa markiiba xarig loo gooyey waa ya.
Waa gartay.
Marka arrinkaasi raggii ku soo xoomay ee sidaas sameeyene iyaga u taalaan waa tabcaanimada haysata oo meesha waxba isku wada hurtay.
Waa gartay.
Tani kale uu ninku ka dhawaajiyey, ragga halka yimiday, ragga halka yimiday, labada nin ee halkan timiday, ninba sibuu u arkayaa. Doctor Dubadow, ninba sibuu u arkayaa. Etoobiya markay damacsanayd hadda Somaliland, maxay horta u soo dir? Maxay horta noo soo dir? Horta Maxamedo, intuu Muuse Bixi Adiis tegey, maxaa noo yimiday oo Somaliland yimiday oo noo yimiday oo noo maaragtay dhulka lasoo tusay oo wax walba sawlafka nagaa maahay wixii noo yimid? Maxay daba yimaadeen? Ma dowladda Itoobiyana horta noo timid?
May, may.
Rag nafta nagaa oo
Waa runta, abanagaa, abanagaa, abanagaa bay noo timi, abanagaa.
Haa. Reer Ibraahim Bilisa maahay wixii noo yimid?
Ilma bilisa iyo wax.
Reer Ibraahim Biliso ayaa noo yimiday, soo maahay? Dee waxay hor socdeen homboro dhibaxda wadaa, sooma maqan? Raggaasi waxay hor socdeen dee Abiy baa soo dirto oo Abiy bay maaragtay u siix gogol xaarayeen, soomaadan? Marka waxa weeyaan raggan maanta yimiday siyaasiyiin maaha. Maxaa loo soo diri waayey hebel iyo hebel? Maahayna siyaasiyiin maahayna, waa rag dhaqameed, laakiin waa si ayay wax u socdaan, si ayay wax u socdaan oo waa durba laga wada cabaadaya laleeyahay maxaa caynkan? Waa in madax dhaqameedka hadday yihiin, hadday sidan kale yihiin oo Jabuuti ma tegi karaan? Way tegi karaan, laakiin si qaladay ku tegeen tawaaka lagu haya laga wada gubanayo maanta. Raallina iskama ah. Qof hadduu meel tago waa laga wada cabaadaya. Eeg, siiba qolada ka soo horjeeda Muuse Biixi ee Wadan iyo xisbiyada kale, hadday Jabuuti iyo Soomaaliya tagaan waa la wada cabaadaya oo waa naf baa ka hayso, dhib baa halkaa uga imanaysa. Waxa weeyaan raggaasi gogol xaar bay ku jiraan, yaana la degdegin. Waa rag caaqila, waa rag waaweyn, hawl bay ku jiraan. Xisbiga raggan xisbiga inaad dib la soo diro la doonayo ma tagayaan ilaa inta dhulkii loo soo xaaro. Horta lama tegin meesha, waa inaa gogol xaar lagu soo laftanaga, waa inaa lagugu soo dira dee.
Waay, afta nagaa, afta nagaa, afta nagaagii Hargeysa la soo diray.
Ha, waa caynka, waa inaa gogol xaar horta lagu sameeyo dad aad ka sii horeysiiso.
Nacam, rag isguraya, rag isguraya.
Meesha lagu galo Ayaa dee adigu tegaysaa oo diraysaa.
Aniguna tanaan degay. Waan gartay.
Labadaa nin ay maanta meesha yimid, waxa Muuse Bixi iyo dadkiisii ayna ka yeelaysa waa kan aad arkayso.
Ha, sax.
Ma garan? Noqotaankooguna uu dhibi doonaa, iyagu dhibi doonaa.
Nacam.
Yaa.
Dee xarig baaba lala sugayaa.
Ha, waxa weeyaan waxaad ka dhawaajisay Muuse Bixi iyo waa la kala baar.
Waxaan kuu sheegay bil horaan ku odhan jiray, xoolihii reer Jabuuti baa yaa ku baxay oo ku dhammaadaan ku odhan jiray Somaliland, soo maha?
Ahay.
Marka sanad gurigii ciidanka, sanad gurigii u dambeeyey, wixii gaariyaal maray iyo wixii hub maray waxay ahay, anu waxaan ogaa xitaa ranjiga lagu bixiyo magaranaysa gaariyada jadiidkooga inaa Jabuuti laga raraan ogaa. Ranjiga gaariyada la mariyey Jabuuti inaa laga raray ayaan anugu, gaariyada inaa Jabuuti laga raray ayaan nus ogaa.
Waa garta, waan garta.
Soma garan?
Waan garta.
Wax kastiba waa lagu bixiyey, laakiin maanta de waa kaasoo markuu uu taraash yidhi wixii oo dhanba ma la joojiyey. Ceelkiida waa la iska joojiyey. Dee mu hal askari muu soo marin intii kale intii Waan bixinay, waxa qaatay dhulbahantaa looga yimid oo maaragta waa lagu baasaxay.
Habarteed bay ka tahay. Waa run.
Wixii kalena iminka ima la-aana ma jiraan. Hadda daase ranjiga maanta ma samayn karo Muuse Bixi. Daase ranji gaari mariyo ma samayn karo. Waa taa ceelkiisii maanta durbaalka ka soo baxay. Soma garan? Wixii uu naga soo xadina annaga ayaa maaragtay adiga kuu dhiibayna haddii ahay nool helaba. Soma garan? Ya.
Ma abtiyow, ma ilaa dad degaana baa tihiin kowdhi, ma wixii dan guuda mise wixii dan gaaree ummaddaa ka dhacay, hadday tahay Waaheen, suuqii Waaheen ee gubtay, dhulkaa uu dadka ka boobay, dhulka dadku dad nooluhu leeyihiin, nooluhu, wixii dan guuda, wixii dan guuda waxa weeyaan dadka degaankaabaa ka mid tihiin. Laakiinse wixii dan gaara ahaay ummad caadiya ahayd ee shakhsi ahaan uuga dhacay tuuggaas, tuuggaa dalbaa leh.
Marka wixii dalka laga dhacay, dalka laga dhacay,
wixii dalka wixii dalka laga dhacay dalkaa ka mid tihiin, oo kuwii horeba waa dhaceen. Dee dhegayso, Isaaqba waa wada dhacay. Laakiinse wixii uu dad gaara ka dhacay, dad gaara ee Xasan Dalab odaygii Xasan Dalab lahaa.
Buurta kala jeexan.
Miyuu waalay? Imika waxaan doonayaa in un aan gaadhsiiyo, aad makhraati ka ahaataan, beesha Habar Awal ee Sacad Muuse la yidhahdo isku jabin doonaayo. Ogaada waxa dhacay buurtii eeriyadii uu dadka ka qaaday, wuxuu dejiyey reer Samata raaskiisa kowdhe. Kuwii uu ka qaadayna way daawanayaan. Markaa baloodh baloodh buu siiyo, wuxuu yidhi i ilaaliya. Hadhowna markuu ka tago wuxuu odhanayaa reer Axmed Cabdalle, reer Axmed Cabdalle idinku soo duulay, reer Samatarow, oo dhulkiinnii qaadaya.
Dee ninkaa Muuse Bixi cuqubada waaweyn u galay waa dad ninka xaasaskii isku diray, islaantii iyo ubadkeygii halkan maanta ay ooyeyso. Wax adduunyada la arkay oo la maqlamaan. Islaantiina waa ta halkan ka qaylayseeda, inankaygu waalidadac buu ahaa, odaygiina waa ka sida xaasaskii dhex galay. Islaantii ina Cigaal ka hadhay baa halkan habeen dhawatay ka qaylaysa, weliba ay kala socotaa ku hayso Muuse Bixiyo. Yaa Somaliland. Markaa Muuse Bixi cawaaqib xun buu ku socdaa, cawaaqib xun baa u dambayn.
Inna lilaahi.
Si xun buu u dhiman.
Abti, waxaan la yaabay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, markuu ina Cigaal u tegey ee uu yidhi, "Madaxweyne, dee gabadhan iskaga tagoo meelahaagaa sanqarso." Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka halkaa maray, ninka halkaa maray imika waxaanu ku shaqaysanay maad arag. Nin egeg wuxuu yidhi, orodoo islaantaada iyo sida midiyaha isugu soo gashaan. Inankii yaraa ina Abiib miyaad ka amban? Ina Abiib.
Waan garanaya, waa kii kaga qaylisiin.
Waa kii kaga qalisay, gabadha usoo fadhiisiiyey.
Waa ka.
Imika kii ma garanaysaa waxa u shaqaynaya arrintaa u qaabilsan ma taqaanaa? Ninkii Habar Jecle kaga oohiyey, soo garan maysa, gurigiisa galay, Maxamed Aar baa layaa, Maxamed Aar baa layaa iyo Maxamed Aar iyo ninkii ay ina Jabuutaawi ay ishaleeleen ee odhan jiray qaadka aniga ciidamada qaranka iyoba isbaranay doona iyo Jacsiyaan Cisco miyuu ahaa? Cisco, Sesco.
Binto.
Wax noocaasa. Iyo kii yaraa ee barasaabka iyo kii yaraa maayirka ka ahaan jiray ee Somtelco.
Sawtee ku ahaa ee caloosha bunaa sida gafanaha xoolaha dadka ku
Sida gafanaa u naxay, kuwaasaa u qaabilsan reera baabi'inta.
Waa kaa dee weli kaasina dee wuxuu ina moogaha meesha qabtay iyuu kasii maro dilaacsan yahayba.
Ah, waayo isagu hawlo waaweyn buu hayay ninkan.
Dee waa kaao eeg, markay baashu saa u socoto ilaa iyo xaasaskii gudaha ay kusoo noqonaysaa. Xaasaskii gudaha arrinkaasi waxaa ku shaqayn jiray ninkii Cabdi Iile ayaa ku shaqayn jiray, Cabdi Iile ayaa ku shaqayn jiray oo waxaa oo kale iyo wax lamida samayn jiray.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Akhas.
Kiibaa maanta halkan ka dhacday.
Akhas.
Markaasi ninkaasi hadduu Isaaq ururayo la sheegay, yani marka la leeyahay Isaaq oo dhan ba caynkana, waxaa kuu sheegayaa ninkaasi soo Isaaq maanoo soo Habar Awal maaha.
Akhas. Akhas. Haa, sow Habar Awal sidaa u geli maayo.
Yaa.
Habar Awal siduu u gelaya soo ma aragtid?
Wakaade ha, yani eeg, cadowtinimada ilaa halkaa gaadhay baa ka wara soo reerkoodii maaha.
Wakaa.
Cid dee waa kursi buu daafacanayaa, qolo kalena waa jaahiliin, way indhalaayihiin. Reer baa loo tilmaamaya iyagana, reer ayaa loo tilmaamaya.
Wakaa.
Markaa baa laleeyahay ninkii Muuse Bix hala qaad, annagii buu na taabtay bay leeyihiin. Bal ka waran.
Sax.
Waa ka dadka masoo galay ee reerihii dhex socda.
Sax. Haa.
Marka waxa u dambaysa isagana sidii Cabdi Iile baa u dambaysiya si ka daran. Soomaalidu way soo og tahay maanta, waa maanta, beritoodana waa la jiri inun baa noolaan doonta cuqubada intaa oo dhan laga qaaday.
Walle waa la noolaan.
Miyigii magaranaysaa Cabdimaalik dadkoogii soo caloolxumo ma hayaan, soo caloolxumo ma hayaan doctoro?
Haa. Ahey ahey.
Ilig dadkiisi soo caloolxumo, waxala wixii jeelka liintu ku cabaayaan layidhi soo caloolxumo ma hayaan?
Haa.
Bishaaro Boonta soo caloolxumo lama dhoofin maanta.
Haa.
Waxa oo dhan baa dee taariikhda yaalla sooyaalka eed maanta halkan ka sheegayso. Waxaasoo dhan baa taariikhda ku qoran. Halkay ciyaalkiisu halkay geli doonaan?
Walle waa taleela yaabay.
Halkay geli doonaan ciyaalkiisu? Laahay baa la geyn doonaa isagii ciyaalkiisaba.
Sax.
Marka halkii ciidamadii iyo wixii burburoo dhan ay ka hadli lahayeen ina maxaa tidhaahda aan lahayn ayay wax kale iyo celi iyo maxay iyo ina Xirsi iyo baasaboorkiisa uu dadka ku werwareerinaya. Bal ka waran dalku halkuu marayana cidna kama warramayso, ugama warramayaan dalku halkuu maanta taagan yahay, ciidamada halkay dhimeen loogama warramaye. Waxaa looga warramaya baasaboor iyo waxaan meesha oolin.
Wallahi Wakaa.
Halkaana way taagan tahay.
Sax.
Marka hadda waxaan kuri reerkana sheegayno imika iyagu ama gawso waraaba hoosta ha ka xiriirsanaada ama iyagaa yaqaanee, waa lagu kala tegey. Raggana ayaan la cambaaraynine.
Haa.
Waa la soo dhaweyn, waa lala qaban, nidaam baa loo samay. Ragga nin baa ragga u riciyeeleynaya ragga.
Haa.
Xaggan baa looga riciyeeleynay.
Sax.
Xaggan ayaa looga riciyeeleynaya, wax walba afka looga jijibinaya soomaadka.
Ahey.
Marka waxa weeyaan xaggii looga riciyeeleynaya maanta way iyagaa iska saara.
Waa garta.
Ragga iyagaa iska saara.
Waa garta.
Muuse Bixina 2 sanadood dambaa loo biiriyaa sheegaysaa, 6da bilood soo socota siduu ku gaaro.
Isaga
sida uu maanta uusa samaynayo.
Haa.
Iyaaba iyaguba halis ku jira 6 bilood inuu sii joogo.
Haa.
Anigu ma maleeyaba. Wuu isku xaaray imika markuu xaafadii dhex galo, wuu isku xaaray, ceebtiisii baa socota.
Waa garta.
Ceebtiisi ayaa socota.
Ayaa socota.
Meel dheer ma gaarin, 6 bilood ma gaarin, 2 sanadood iyo waxaas waa lagu kala tegay waxaas.
Sax.
Cidna yayna sugin.
Sax abti.
Abana washi baa kacday, habar Garxadiisii baa cirkaa maraya, kii kalaa cirkaa maraya. Haddaba dee xisbiga Wadanina hadduu Xirsi meesha qabto, xisbiga marka la samaynayo dee reer naate lagama dhigo xisbi, reer naate ma noqdo, reer naate xisbi ma noqdee, waa la isku dhaqo, waa isku dhibaya made mooyade Somaliland siday u aragta wax.
Sax.
Ma Isaaq unbaa xisbiyadu?
May.
Ma Isaaq unbaa xisbiyadu? Waa ina reer kastiba ku jiro, soo maa?
Ahey.
Cid kasta inuu ku jiro. Marka Xirsi hadduu maanta madax ka noqdo xisbiga, uu Cirana madaxtinimada noqdo, waa wax iska normaal oo balaayo ma jirto. Waxay ka heshiiyeen.
Sax.
Hooya mid nin baa laga yidhi hooyadaa ri baa lagu meheriyey.
Hay.
Rag baa ka heshiiyu.
Sax.
Ri ayaa lagu meheriyey, rag baa ka heshiiyu. Dee waxay ka heshiiyeen wax laga qodqodaba horta male.
Sax.
Wax laga qodqodaba male.
Sax.
Xisbi dee keligii nin xisbi keligii oo dee reer hebel uu leeyihiin ma soconayaba.
Sax.
Garxajiso xisbigiinii ma meeshayna taalaba ma.
Sax.
Udub cid kastaa ku dhex jirtay, Kulmiye cid kastaa ku jiraysa, kan kale cid kastaa ku jiraysa. Xisbi reer quraata reer quraata una ma jirto.
Sax.
Waxa weeyaan xisbiyadu waa inay isku Isku dhibacnaa markuu kani ka tegay kan kale uu noqdo xisbi reera. Anu waan ka soo jeeda xisbi. Xisbi hadduu maanta uu xisbigaa qabo, isagana rag kale baa ku xigi doona. Dee maanaga xisbiga ha lagu qoro xisbigii Habar Jecla weeyaan, keligeed baa shaqaynaysa. Ma noqonayso xisbiga Habar Awoole ma.